Waayahay daawadayaal, ee barnaamijkeena waxaan si kooban ugu lafaguri doonaa duulaanka Oromada ee ay kusoo qaaday dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay wax allaale wixii gaangis ka jiray gebi ahaanba, aan idhaahdee, dalkaasi Itoobiya inay isugu yimaadeen magaalada Jigjiga oo ay ka wadaan fadqalale aada u ballaadhan. Dowladda Soomaaliya oo bayaan aada u jilicsan oo ummadda Soomaaliyeed aada ula yaabeen kasoo saartay xaaladda aan idhaahde gobolka Gedo iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Cabdirashiid Janan oo sheegay inuu ku sugan yahay deegaanadiisii, Itoobiyana uu iska difaaci doono haddii ay gebi ahaanba dagaal ay kusoo qaadaan. Haddaba si weyn ayaynu daawadayaal ugu faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan maamulka Somaliland oo weliba ciidamo aada u fara badan ku daadgureynaya xadka ay la wadaagaan waqooyi bari dalka Soomaaliya, waa reer Khaatume. Waxaana halkaasi laga cabsi qabaa gebi ahaanba inuu halkaasi dagaal uu ka dhex qarxo labadaasi maamul. Barnaamijka daawadayaal waxaa igala qaybgeli doonaa Doctor Shide oo aan isagoo inta badan wax ka weydiin doono xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Doctor Shidow, waxaan ku bilaabaynaa duulaanka Oramada. Waxaan arkaynay iyaga oo Photoshop ku samaynaya magaalada Mooyaale oo sawirro aada u qurux badan soo dhigay oo ay leeyihiin waa yacni waa geedka ugu weyn, waa albaabka ugu weyn ee Oroma ay la leedahay xadka dalka Kenya. Marka waxay leeyihiin dhulkan waa dhul Oromay leeyihiin magaalada Mooyaale. Maxay kula muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Oromadu xadhkaha ayay soo goosatay. Xalay waxaan arkayay nin Oromo oo hadlaya oo luqadda Soomaaliga si faseexa uga hadlaya.
Waa kii dheeraa madooba.
Nin dhalinyaro aha oo aada u hadlayey oo ka hadlayay xiisadda Oromada iyo Soomaalida, oo uu leeyahay dadka Soomaaliyeed wayna fahmi layihin buu yidhi. Wuxuu yidhi inagu walaalaynu nahay.
Waa beenaalaya.
Inagu haddaan Soomaaliya Oromo nahay walaalaynu nahay buu yidhi. Kalarhka waan soo egnahay, luuqadda maynoo kala duwan buu yidhi. Islaamna waa nahay buu yidhi, annagu islaamna waa nahay, laakiin hal mid baa inii sheegi buu yidhi: jiilkiina maanta jooga haddaadna fahmi weydeen, kuwa dambaana fahmi doona. Inaan walaalanahay kuwaasa fahmi doona buu yidhi, oo dhihi doona bay dhiiggayga dhacaankayga oo soo dhawow, bad iyo berri ma kala alaalinin. Kuwiina maanta jooga weli waxaa inugu qufulan buu yidhi wax kale, laakiin maalin maanta hayn ayay fahmi doonaan buu yidhi kuwa idinka dambeeya. Waxaad arki doontaan buu yidhi Soomaali.
Igadaa kaa warkiiso.
Haa, waa kusoo wada dhegeyso. Taasi waa Oromada qayb ka mid ah dee aragtiday aaminsan yihin waay. Deegaanka duulaan bay ku yihiin. Deegaanka Soomaalida duulaan siyaasadaysan oo maaragtay Oy dowladii daba taagan tahay oo qorshaha laga leeyahay ay tahay maaragtay ay tahay qorsho siyaasadeed oo ahaa mid shacabka deegaanka Soomaalida lagu qabsanayo, ay ka dambayso arrin aan fiicnayn ayaa socota.
oo dowladda daba taagan tahay.
Sidaad ogsoon tahay, magaalooyinka Mooyaale, Dhakasufti, Hudheed, Gotabiki iyo deegaano badan oo sida Biyadda oo gobolka Faafanaha iyo dhankan oo iyadana Qubi aha, magaalooyinkaas dhan waa magaalooyinka calaamadaysan waay. Oromada waa calaamadaysan, waa magaalooyinka ay rabta doorashada soo socota ee halka sano iyo bisha ay ka hadhay ee Etoobiya. Inkastoo laleeyahay intaa ka hor dagaal bay galayaan oo maba rabaa doorasho inay qabtaan. Waagii horeba Tigrayga iyadoo doorashada dalka jooga, ayaga Tigrayga waxay iskugu dhaceen waxay ahayd dalka doorashaha laga qabto iyo maye doorasho lama qabanayo. Dee waa kii Abiy dagaalka galay markii doorasho la aadi lahaa. Tigraygana waa kay doorashada qabsadeen ee Gabrazion dib loo soo doortay. Dagaalku saas ku bilowday waagii. Hadda wuxuu rabaa Abiy Axmed markii doorashada intaan la gaarin inuu dagaal bilaabo, 2 sano kale ku darsado rabaa. Marka nimankan waxay rabaan lix magaalo ugalaan lix degmo inay horta doorashada soo socota xildhibaanka ay yeeshaan, Oromiya laga xukumo. Waana magaalooyinkana kuu tiriyey. Marka qorshe ay wataan waxaa waaye laba mid. Haddii maanta uu Mustafa yeelo, magaalooyinka waa magaalooyin Soomaaliyeed, gudaha deegaanka ku jiraan. Haddii ismaamulkooda uu ka laabto, Ormo cabsi uu ka qabo, horta waa u gashay. Ormo waa say rabeen. Hadhow waxaa ku xigta xildhibaanka ama guddoomiyaha gobolkaasi annagaa magacaaba. Berri waxay diidi doonaan guddoomiyaha Jigjiga laga soo magacaabo ama maayarka magaalada Mooyaale. Ormo way diidi doontaa.
Ila far baa ku gashay.
Ha, far baa ku gashay. Waxay dhihi doontaa lama soo magacaabi karo, waa inaan ka wada hadalno. Yaa magacaabi? Teeramkan anaa magacaabi. Yaa soo socota. Laakiin hadday maamulka deeganka ku adkaystaan sidan, waxay dhahaan Mooyaale waa ismaamul dowlad deegaankaas kale, haddaad soo weerartaan hadee waa ino dagaal, waa raganimo. Waxaa la xustaa waagii Mustafa uu xilka ku cusbaa, dagaal sida saa loogu soo Ormada ay ugu soo dhaweysaa jiray. Dagaalkii reer Mooyaale ay aminkan ka sheekeeyaan Ugu dhibashada badnaa buu ahaa dagaalkaasi. Waxaa taliyaha Liyu Booliska ahaa Ina Mowsar. Ina Mowsar Cagjar baa la kulmay. Wuxuu yidhi, war nimanka Oromada dagaal baa inoo hayaan, anaa xilka waan ku cusbaa, barnaamij nalaga fashilinayaad moodaa inuu socdo. Ina Mowsar oo xeeladkan adaa barnaamijka yaqaana. Ina Mowsar wuxuu yidhi, ani iidaa. Hogaanka nabadgelyana waxaa ahaa Cabdicaadil, ninka Cabdicaadil la dhihi jiray. Marka Ina Mowsar wuxuu yidhi, xeelad baan dejiyay qariirada. Nimanka Oromada way ka sheekeen, hataa Oromada uu la kulmay, waxgaradkeedu la kulmay. Oromada maaha, waxaan ka wadaa nimanka garaha dee, waxgaradkoodu la kulmay. Waxaa la ciidanka Liyu Booliska dharkaa laga dhigo, dharkaa laga dhigo, uniform ahaan yaynu gelin, ayagoo badan oo meelaha 5000 gaadhaya ha la geeyo. Hal qori AK-47 iyo hal ninkii hal baasuuki gaadiidkii lagu gubay, gaadiid badan qorigood ma wataane, dagaalka lagu geliyo. Waan dhalinyaradii hala dhaho garona horboodaan. Dagaalka saasaa lagu galay. Oromada maalinka waxaa leeyahay 1000 askari ka badan baa ka dhimatay. Cararkay carareen dib dambe Mooyaale dagaal saf ballaadhana oo kaa ka dambeeya weynay soo qaadaan male. Nimanka reer Mooyaale hadda dad waxay ku leeyihin dagaalkaas oo dagaalkii guulaystay keliya ay guulaystay ay ku leeyihin. Cagjar baa madaxweynaha, Cagjar ayaa madaxweynaha. Marka midii oo kale hadduu sameeyo oo sidoo kale laiskaga difaaco, nimankaas dhagax laga garaaco oo la dhaho anu madaxweyne deegaankaan ahay, dhulkaygana kursi ku bedelan maayo, waa mideeda. Haddana Gootaabiki ay waardiga ka hayaan. Shalay dagaal baa dhacay, dhimasho shan qofaa jirtay, labada dhinac dhaawac badan baa jiray, waa la kala urursaday. Haddana maanta waardigay ka hayaan oo saacad kasta waan weerarinaa bay, laakiin waxay sugayaan soo noqoshada shirkaasi. Markay labada madaxweyne soo, hadduu Mustafa ka laaban waayo dagaalkaas ay Liyu Boolisku galeen, mid ka weyn bay diyaariyeen wakaas.
Waayahay, dowlad deegaanka Soomaalida qolyahan laamaha ammaanku waxay leeyihiin wax allaala wixii gaangisahabaa isugu yimid ee tuuga ahaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Arrintaas see ku socotaa?
Niyahow, Jigjiga farahay ka baxaysaa. Jigjiga waxaad moodaa inay gacantii dowladnimada ka wareegtay, inay awooddii dowlad deegaanka Soomaalida ee la kantaroolay oo qofkii joog dhahaba ama la xidhi karay ama hadduu sharci darro ku kaco tallaabo laga qaaday inuu gebi ahaanba ay meesha ka baxday aad moodaa. Jigjiga waxay noqotay Dir Dhaba, Dir Dhaba two bay noqotay hadda. Soomaali saameyn weyn kuma leh. Maamulku meel yar oo meesha dee kaara meesha madaxtooyada unbay iska ilaashadaan.
Karamarda.
Kaaraamardha. Laakiin gebi ahaanba waxaa la dhihi karaa magaalada inteeda kale dadku dhibaato weyn ayay ku nool yihiin. Hadda nin ka hadlayaan maqla yidhi, dad baa waxay leeyihiin buu yidhi, Jigjiga gudaheeda meel waxaa jira dadka lagu qashaba, hilibkeeda lagu iibiyo. Itoobiyaanka warshadaha ay furtaan yaa jira oo dadkan ilmahan la weynayo Itoobiya sare lamaba geeye, gudaha iyo Jigjiga lagu farsameeyaa.
Hilibkuun bay dheefsanayaan iyo keliyaha bay dhoofsanayaan toos.
Haa, haa, haa. Nin baa arrintaas ka hadlay, nin oday ah. Wuxuu yidhi Jigjiga farahay ka baxday, Jigjiga farahay ka baxday. Gafaydha wuxuu la kulmay hay'adaha amniga dhan buu la kulmay iyo hogaamiyayaasha nabadgelyada iyo guddoomiyaha iyo maayarka Jigjiga la kulmay. Gafaydha wuxuu yidhi, waan ognahay magaaladan inay ummad badan soo gashay, wixii qoomiyadaha dalka Itoobiya o dhan baa soo galay magaalada, waana bolisiska uu Cagjar qaatay. Dadkan waqtiga Cabdiile waxaa dhici jiray dadka markay sanadkan u soo bataan ee laga baqo inay amniga khalkhal geliyaan, waa la tarxiili jiray, waa la celin jiray, qolaba meeshooda loo diri jiray, way yaraan jireen. Maanta dadkii Soomaalida ka tira bateen, meel kastay degeen, meel kastay teendha ku xidheen, guryahay iska dhisanayaan, boosaskay gadanayaan. Dadka Soomaalida boosaska gadanayaan. Ka war hadduu Axmaarku boos gadanayo, Oramku boos gadanayo, dowlad deegaanka intuu lacag la yimaado gurya booskaaga gad. Haddii waa dalba yaa kule Jigjigay boosaska gadana dhisanaya, gurya dhagax ka dhisan ay ka wada dhisanayaan.
Waa dalba yaa kuleh.
Hadda yar bareer Nogyada wuxuu iga sheekay maalin oyto, wuxuu yidhi boos baan Jigjiga ku lahaa. Waxay dhaheen buu niman Oromo aha yaa maalin kasta waxay dhaheen booska niyow naga gad, kolley maalin xun bay ka yaad si kale kaa noqon doontaa ood u baahan doonta, lacag baan haynaa maanta naga gado. War Jigjiga waxay leeyihin buu yidhi waa kolley dee ogaadeenka waxay dhahayaan buu yidhi ogaadeen baa tiine, goboladiina aad aadi doontaan. War gobol soo anagu malana Jigjiga, Jigjiga Itoobiya iskale dhahayaan, kama lamana hadli kartid ninka Oromka Jigjiga dhexdeeda kule magaaladan tiini ma dadka sida loo kala qaybiyey.
Aw xasidi.
Xasiid maxay tahay? Xasiiddii waa hore qaxday.
Xageed?
Qabri Bayax, xasiidda Qabri Bayax u qaxday.
Hey.
Ma fahantay?
Way uga daba tegi.
Maya, meesha waa looga kala tegay. Meesha nimankii dadkan yar ee hadda hadlaya waa dadkii gobollada ka yimid.
Hey.
Xasiid waa hore yaa meesha ka guurtay.
Hey, ma waxaa iyadu.
Maba hadasho.
Hey.
Marka nimanka dhibaato badan bay dadku hayaan. Dadki way mooriduugeen, dadkii hoteeladii waaweynaa ganacsiga ah Yaa hadda inay u galaan oo dadka qurba joogta ay boobaan iyo qarku saareen, xaafadihii way dhameeyeen. Dadka waxaa lagu leeyahay habeenkii waxaa la dhihi xaafad weligaa maaragtay xaafad lagu leeyahay dadka degan qoyska inta qof ay ka koobayin niska hore qayb baa saxan, qaybna niska dambe, si tuuga loogu soo jeedo. Halkaasay maraysaa. Haddaad shan qof guriga ku degantihiin, labaa la dhihi soo jeeda ilaa 6 sac, saddex dambana waxay soo jeedinta waa berigi.
Waayahay. Waayahay.
Sababtan nimankii saas u yaacayaan habeenkii maba seexdaanba, derbiyada wada jijiifaan ayoo dhacdhacay baangadi iyo buruud qaylada ka baxso diyaaba lagu leeyahay.
Waayahay, waan ka gudbaynaa. Ethiopia waa tii lahayd Janan 3 beri gudahooda kaga baxo, Janana waa diiday, dowladduna bayaan jilicsan bay soo saartay. Bal dalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka wuxuu ku wadiyo, bal arrimaha ka hadal.
Inagu Soomaaliya dhibaatooyin baa ka taagan. Dadka Soomaaliyeed maanta maalin fursadda ay haystaan ka wanaagsan ma jirto. Dalka Itoobiya ee Soomaaliya faragelinta ku haya iyo Itoobiyaanka waraaqaha soo qoraya ee dhahaya Janan ha ka bax Beled Xaawo, anugu waxaan aaminsanahay maanta hadduu Janan dhaho mooy Doolow baa idinka saari inay cararayaan.
Waa Oromo, way cararay, waa qoraal baa.
Maya, cararka sokowba ciidanka Itoobiya maanta dagaal diyaaru maha meel kastuu joogaba. Ciidankan Soomaaliya lagu soo gurayo Soomaali baa lagu quuqinayaa. Waa ciidan jahan wareeray, waa ciidan maskaxdii oo dhan ay funtowday, waa ciidan gudaha Soomaaliya lagu soo nasiyo. Ciidankan waa la soo dhaafinaya, dowladda Itoobiya ay soo dhaafinaysa. Waa ciidan dagaal suu ugu jiray gobolka Axmaarada loo wadiya, Tigray loo wadiya, Oromiya lagu dagaalgeliya, dhan walba intuu hori Soomaaliya marka loo soo dirayo waa ciidan raba inay soo seexdaan oo la soo nasiyo.
War Xasan Sheekh oo Ilaahay birtiisa bidix ka tusaaye, haye.
Ma fahantay? Xasan maanta hadduu Itoobiya nooga bax dhulka, waan hubaa ciidamada Itoobiya inay kala cararayaan. Sababta ciidanka Itoobiya dagaal mar ciidanka Soomaaliya loo soo diray waa in la soo nasiyo loo soo diray, ay soo seexdaan.
Ma Xasan baa dhihi?
Meda waxaan ku leeyahay Itoobiya ciidankeeda waa ciidan dagaal loo soo diray ma aha. Inay dagaalamayna waa laogyahay. Soomaali baa lagu xuquuqinayaa. 10 wiil oo Soomaali hadday qori qaato way kala cayrin karaan.
Waxa aad sheegayso xumaada ood ku sheegayso Xasan baa ka xun.
Xasan dee ma arko dee.
Ha, Xasan baa ka xun, waxba ogeyn dee.
Ha, maya, Xasan waxba ma arko. Marka maanta Balaxa aad baa looga dibad baxay. Fariin bay direen. Dadku reer Balaxa weli lahayn bay leeyihin. Weli dadku waxaad moodaa Soomaalinimo inay ku jirto. Laakiin dee Soomaalinimada ciddii la dareemi lahayd iyo ciddii dalkan loo dhaariyay mas'uuliyadda madaxweynaha ka ahayd ayaa Ilaahay ka qaaday. Yaa Ilaahay ka qaaday fahamkii iyo garashadii iyo dowladnimadii iyo ilaalintii dowladnimadii uu ka qaaday.
Garashadii.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waraaq buu iska soo jaray. Wuxuu yidhi gobolka Gedo dhibaatada ka taagan iyo colaadda laga soo sheegayo Axmed Madoobe baa mas'uuliyaddeeda qaadanaya. Ninka la raadraadinaya maxkamaddu raadinayso ninkaasaa iskale. Dowladihii darasku far iyuu u diray wila waraaqa been abuura. Gobol Gedo waa nabad, ciidanka nabad bay ku joogaan, dadkooda la nool yihiin, dowladaha dariskana walaalana walaalana.
Haya.
Reer Gedo waa inay walaaltinimada iyo derisnimada ilaaliyaan.
Haya. Waa dalba odeeqa.
Meeshana waxaa taala waraaqa 3 beri hadday ciidanka dowladdu kaga bixi waayeen Badaxa tallaaba laga qaaday. Oo shalay waad arkaysa diyaarada intay soo kiciyeen qaqaqaqaqaadahayeen iyo sawirro ka qaadanayaan ciidanka.
Markaasaa la xabadeeyey.
Xabadda lagu maridina waxaas xabad ma ahayn, cid xabadaysa ma lahayn, way iska dul mareen. Ma fahantay?
Mee waa la xabadeeyaa la yidhi.
Miya xabadayntaas waxaas waxa kaloo la soo hagaajiyo waa. Laakiin markii hore muuqaalka lifeka loo duubayay anu lifekan u daawanayay. Diyaarada caadi u dul mareen, lalamana hadlin. Wakaas.
Kuwa Ethiopia.
Haa. Waxaasina waa Soomaalida la huuqinayaa. Marka dee wiilkii dhexda xidhan lahaa ee birta ka Asli lahaa lama hayo. Wakaas.
Waayahay, barnaamijkeena qeybihii dambe ayaynu soo gaadhnay. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Shidow, bal hal iyo labo. Jabuuti waxaa la leeyahay ciidan fara badan bay xadka dhankan Eritrea iyo Itoobiyaba geysay. Jabuuti laftigeeda maxaa ka soo cusboonaaday oo maxay wadaa beryaha?
Yow Jabuuti dhibaatada Geeska Afrika ka taagan ayay qorigeedu darsi la tahay. Jabuuti xadka dhulkan la dhaho buurta qaranka ma la ma garanayo, u dhexaysa Jabuuti iyo Eritrea iyo Ethiopia, dhulkaas ciidamo badan baa la geeyey si ayna uga soo tallaabeen maleeshiyaad ama dagaallo iyo inay Ethiopia qudhigeedu ayna kaga duulin Eritrea halkaas oo Jabuuti dhibaatada u soo gaarin. Ammaankaasay sugayaan. Ciidamo badan bay keeneen. Baabeeyo waaweyn hubaa la arkaya meesha taagan iyo ciidamada Jabuutiyaanka oo gaadiidka kor ka saaran yaa la arkayay muuqaaladaasi. Jabuuti dee qoriga dareen waxay la tahay dhibaatada taagan ee Abiy Axmed uu horinayo. Abiy Axmed waa kabtanka colaadda Geeska Afrika ee dhibaatada adduunka o dhan ku haya waay. Ee Soomaalidan dhex booday, Eritrea watahay hadda colaad su diyaarinaysa, meel walba duulaha ka wada. Marka Jabuuti inay ciidankiisa xaq bay u leedahay, inay isdifaacday xaq u leedahay, inay diidda Etoobiya xaq u leedahay. Marka Jabuutiyaanku Qudhigoodu ma yaraysan doonaan, laakiin cidda guuldaraysanaysa waa Ethiopia.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo isagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Geeska Africa. Barnaamijka sii shaargaraya, meel fogna gaarsiiya daawadayaal. Intaan dib ugu kulmi doono midka madle, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.